Mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ee dhowaanta la sameeyey ayaa baaq u diray beelo walaalaha ku dagaalamaya qeybo ka mid a gobolka Hiiraan, gaar ahaan nawaaxiga magaalada Beledweyne. Warbixin umuurta ku saabsan waxay noo haysaa waryahayaga Iqraladan oo magaalada Jowhar inooga soo waranta.
Kulankani ay maanta iskugu yimaadeen mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle State ayaa waxay baaq nabadeed ugu direen dadka walaalaha ah oo ku dagaalamaya duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada maamulka Hirshabelle State.
Joojiyaan dagaalka, intaas ayaan ka codsanaynaa. Dagaal wuxuu faa'iido leeyahay cid walba way garanaysaa, iyo khasaarihiisa cid walba way garanaysaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad joojisaan. Anigoo ku hadlayo codka xildhibaanada Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda gobolka Hiiraan, maxaan ku idhaahdaa, waa ka xunnahay dagaalka meesha ka socda. Waxaan idinka codsanaynaa, walaalayaal, inaad dagaalka joojisaan, inaad joojisaan, inaad joojisaan, inaad joojisaan idinka codsanaynaa.
Ka soo noqnoqotay gobolka Hiiraan, annagoo ah xildhibaanada maamul goboleedka Hirshabeelle, qaas ahaan kuwa ka soo jeeda gobolka Hiiraan, ayaan waxaanu halkan ku qabanaynaa war-saxaafadeed ku saabsan in la joojiyo colaadda ku soo noqnoqotay gobolka Hiiraan. Colaaddaasoo runtii wax qaymaahay leedahay aan la arag, wax hadda lagu kala faa'iidaana ayna jirin, taasoo muddo badan soo noqnoqonaysay. Ayaan waxaan ugu baaqaynaa qaybaha colaaddu u dhaxayso oo walaalaha ah oo deegaanka ah oo dad wada dhashay ah oo wax la kala qaadaya ayna jirin oo ceel shidaaloo meeshaa ka dilaacay.
Madaxtooyada Hirshabelle dhexdeeda shirkaas jaraa'id waxaan u qabanay oo xildhibaanada halkan isku keenay ka soo jeeda gobolka Hiiraan, annagoo ka xun dagaala Beledweyne ka socda oo dagaalka sokeeye ah oo kaa dhimay kugu dhimay ah, inaan shucuurteenna ku muujinno, inaan ku gudbinno codkeenna sameecad dheer ku gudbinno, oo aan ka codsanayno guud ahaan xildhibaanada mataqaana maamul goboleedka Hirshabelle, khaasatan kuwa ka soo jeeda gobolka Hiiraan, in dagaalkaas si degdeg ah loo joojiyo.
Ugu dambeyn waxay kulankooda maanta ay ka soo saareen war-saxaafadeed.
November 2016-ka, xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle, war-saxaafadeed baaq nabadeed. Sida aad la socotaan, maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray dagaallo ku soo noqnoqday deegaan hoos yimaada magaalada Beledweyne, kuwaasoo dhex marayay beelo walaala wada degan magaaladaas, kuwaasoo geystay khasaare nafeed iyo mid hanti. Guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle iyo guud ahaan xildhibaanada waxay aad uga xun yihiin dhiiggaas ku daadanaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sidaa awgeed waxaa maanta halkan isugu yimid xildhibaanada maamulka Hirshabelle, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda gobolka Hiiraan, waxayna markii ay u adkaysan waayeen dhiigga qubanaya ee ka socdo gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, inay soo saareen bayaan ka kooban 9 qodob. 1, in si shuruud la'aan ah loo joojiyo xabadda. 2, in si deg deg ah loo kala qaado ciidanka is hor fadhiyo. 3, in guddi loo saaro dejinta xaaladda iyo sidoo kale tirokoob inta khasaaruhu uu dhan yahay, waxaana guddigaas uu ka koobnaan doonaa maamulka gobolka Hiiraan, guddiga amniga dowlad goboleedka Hirshabelle iyo xildhibaanada Hirshabelle. 5, in ciidamada Jabuuti ee AMISOM iyo milatariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Hiiraan inay kaalintooda qaataan. 6, sidoo kale dowladda dhexe, siyaasiyiinta reer Hiiraan, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, haweenka waxaa laga codsanayaa inay gacan ka geystaan sidii loo joojin lahay colaadda ka socota magaalada Beledweyne. 7, waa in la baaraa cidda sida saxda uga dambayso colaadda soo laalaabatay ee magaalada Beledweyne, cadaaladdana la hor keenaa cidda sida dhabta uga dambayso dagaalka ku soo noqday magaalada Beledweyne.
Baaqaana nabadeed ay maanta direen mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli ay 3 maalin uu dagaal ka socdo duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle State, magaalada Jowhar.